Asxaabta sharafta leh, horta inta aqliga u saaxiibka la soo dhawaada. Maanta waxaa rabaa yarkan Idris Bebe inaan ka hadlo arrintiisa. Maalmahan miidiyaha oo dhan ayay qabsatay. Anigan mashquul ayaan ahaa oo waxaan la joogay familigayga, danahayga gaarka ayaan ku mashquulsanaa. Laakiin aniga Naajuu baan ahayo, xaqa iyo dulmiga mar walba waad igu taqaanin, ama TikTok ha noqoto ama YouTube ha noqoto, inaan ka hadlo. Horta mid waan ka hadlayaa oo laba qodob aan u kala qaaday. Mid, Idris Bebe labada gabdhood inuu soo dhex galo ani ahaan ilama fiicna, walaashiis ahaan ayaan halkaas aan uga dhaliilayaa. Laakiin mid labaad baa lagu haystaa oo Soomaali oo dhan, Soomaali oo dhan ma aha, inta aqliga la weeyaan. Soomaali aqli fiican bee leedahay, dad wanaagsan baa ka dhashay. Inta aqliga la wiilka saas u xaganaysaa, diqsi camal ugu shamuumaysaa. Laba mid baa la yiri. Mid waxaa la yiri qabiil baad cayday aa u gaftay. Aniga si fiican baan u dhageystay qodobadiisa. Run baad iska sheegtaan Soomaaliya, been baad taqaanaane. Qodobkiisa muusan dhihin qabiil, muusan cay. Wuxuu yidhi Abgaal miyaana Muqdisho iskale? Aniga ayaa Naajo Caraal ahaan baa inidii hortaagane, Abgaal xaggee wuu Muqdisho ka leeyahay? Abgaal Muqdisho keligiis ma lahan, Soomaali oo dhan ayaa Muqdisho iska leh, Hawiye oo dhan baa Muqdisho la leh, Habar Gidir aan aniga ka dhashay ayaa Muqdisho wax ka leh, Hawiye oo dhan baan ka dhashay ayaa Muqdisho wax ka leh, Daarood baa wax ka leh, Isaaq baa wax ka leh, cid alaale cid kastaa ka leh. Muqdisho markii lasoo gelayay goof banaan bay ahayd. Maalintii Soomaali timin ayay dhistay dabaqyada quruxda badan, suuqyada camiran. Dad baa maalkooda ku bixiyey, dad baa dhiigoodii dhacaankooda u huray. Soo Muqdisho haddaysan caasimad ahaan lahayn, meel cidlaaya bay ahaan lahayd saacan, soo ma ogid? Soo yaa Muqdisho maanta horumarkan gaarsiiyey? Yaase ka dhiga horumarkan? Waa Soomaali. Waxaa ceeba caasimadeeni, dalkeeni Soomaaliya oo dhan inuu hal qabiil sheegto oo weliba hal laf sheegto, Hawiye xataa maahayaa. Wallahi taas waan dhaliilayaa. Wiilkan qabiil uu u gafay ma jirto. Wuxuu yidhi warheedha qabiilka ma fiicna ee dad Soomaaliyeed ayaa iskale Muqdisho. Taasna qof walba oo aqliga saaxiibka u leh wuu ogyahay Muqdisho in qof walba oo Soomaali uu leeyahay, cid cidi ka xigtana ma jirto. Anaa maanta gabar ma aragtay kasoo jeeda qoomka Galmudug ah, taasna ku seexo oo kusoo toos. Midda labaad, gabdhaha uu ka hadlay waxyaalaha asaga iyo gaarsiisay, waxaan leeyahay Idris, taas hortii ma fiicnayn inaad dhex geshid. Laakiin dadka sida wiilka shinida camal ugu shamuumow. Mideeda kale, mid kale idin sheegay, reer Cadaado wiilka wuxuu sheegtay, wuxuu yidhi Galmudug baana. Waay ugu diidaysiin wiilka inuu Habargidir Galmudug yahay? Reer Cadaado la iskama galo, waa la noqdaa. Qof reer Cadaado yiri reer Cadaadaan ahay oo sheegtay reer Cadaado, been ma aha. Baxda iyo Godilaba ayuu tiriyey, dhiiguna biyo ma ahan baa la yiri. Inkastoo aniga qabiilka aan aad u necbahay, wallahi weligay qabiil lama safan, waa necba, haddana lama safanayo, laakiin runta ayaa Soomaaliya diidantihiin. Indhaha kala fura. Muqdisho waan ka dhashay, dadkaygii baa ku dhashay, Galmudugna waan